Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegeynaa dhankaas iyo Etoobiya. Etoobiya ayaa waxa ay mareysaa marxalad isbedel dalkaasi uu ka socday kadib markii dowladda Etoobiya iyo kooxda TPLF ay heshiis gaareen. Heshiiskaasi ayaa waxa uu muuqdaa inuu horseedayo in isbedel uu ka dhacayo dalkaasi Etoobiya, iyada oo awoodda dowladda ama awoodaha kala duwan ee dowladda la kala qaybsanayo. Qowmiyadaha kala duwan ee dalkaasi Etoobiya ayaa u muuqda kuwa u midoobaya sidii ay dhanka federaalka ay doorkooda uga ciyaari lahaayeen arrimaha hadda socda. Waxaan eegi doonaa madaxweynaha Oromiya oo isagu sheegay inuu wadahadal la furiyo kooxda dowladdaasi la dagaalamaysa ee hubaysan ee Oola iyo sidoo kale mucaaradka. Arrintaasi ayaan eegi doonaa, iyo sidoo kale bal Soomaalida maxaa dan u ah? Waxaad moodaa in Soomaalida ay kala daadsan tahay, islamarkaana aysan jirin ajendo siyaasadeed oo ay ku midaysan yihiin oo ay xuquuqda Soomaalida uga soo dhacsanayaan dhanka federaalka. Maxaa dan u ah Soomaalida xilligan Etoobiya ay ku jirto marxaladda isbeddelka uu ka socdo? Waxaan eegi doonaa arrimahaasi. Waxaa dhinaca iga fadhiya Guulad oo isagu isha ku hayay qodobkaasi oo aan falanqeyn doono daqiiqadaha fodin ugu soo haya. Guulad, usu dhow.
Waa mahadsan tahay saaxiibka Ilka Case. Daawadayaasheena waan salaameynaa meel walba ay barnaamijyadeena ka daawadaan.
Waa tahay. Etoobiya inta badan warbaahinta waa ka hadashaa, kolba markii waxyar waxayso meelba wax ka baxaan. Dagaal muddo soo socday, wadahadallo ayaa la galay, heshiis bay dowladdii iyo TPLF kala saxiixdeen. Heshiiskiina wuxuu muuqdaa mid isbeddel sameynaya oo dad baa xilalkoodii waaya, kuwaa xilal cusub helaya, wax badan baa isbedelaya.
Si fiican.
Dhanka Oromada, madaxweynaha Oromiya wuxuu sheegay inay dadaal ugu jiraan sidii ay u kasban lahaayeen, wadahadal loo geli lahaayeen mucaaradka ku aragtida duwan iyo kooxda dagaalamaysa ee Oola. Hadalkiisa isaga maxaa xilligan kusoo aadiyey? Muxuuse yahay nuxurka waxyaabaha uu ka hadlay?
Intaynan hadalka u gelin madaxweynaha deegaanka Oromada, wax yar baan rabnaa inaan dulmar guud ku sameyno xaaladda hadda Ethiopia ay wajahayso. Waa kii aynu ogeyn oo Abiy Axmed isaga oo kursiga markaa ku cusbaa, marxalado kala duwanna soo maray, si fudud dagaal Ethiopia ay ciidan ahaana ugu burburtay, dhaqaale ahaana ay dhulka ku galay. 2 sano oo uu dagaalkaa iyo wareerkaa ku jiray oo uu garaacayay xaaladaas culus, wadankiina saboolnimo qaybo badan oo ka mid ihi ay ka taagan tahay, gobollo badan oo Ethiopia ana ay colaada ka jiraan oo dhiig badani ku daatay, dad milyanis ana ay ku dhinteen, 1 milyan ku dhadhow, dhaqaalihii iyo hubkii iyo ciidankii iyo si walbana uu u burburay, hadda soo miirsaday. Marka hadda waxaa socda olole iyo wajahad cusub oo Abiy Axmed tii markii hore uu ku socday ka duwan. Abiy Axmed wuxuu garowsaday in hadda la joogo xilligii uu garwaaqsan lahaa inuu waddo khaldan ku taagnaa oo colaad iyo dagaal iyo qori aan meeshan waxba lagaga qaban karin, haddii lasii wadana uun qowmiyadaha Etoobiya ay uun isku sii qurbaxayaan. Marka hadda isbeddel guud baa socda. Waxaa weliba la leeyahay dadkii hormuudka u ahaa xukuumaddii Abiy Axmed ee dagaalkaa gashay yaa meelo kale loo wareejinaya, oo tusaale ahaan saraakiisha ciidanka Etoobiya hogaaminaysay intoodii badnayd waxaa loo wadaa safiiro, qaarra waaba laga dhigayba iyo shaqooyin kalaa loo sameynaya, qaarra shaqooyinka laga fadhiisanayaaba. Madaxweynayaashii kililada ee iyaguna dagaalkaa saameynta ku lahaa, iyagana waxaa la leeyahay shaqooyin kale yaa loo raaraadinaya. Marka bal dad cusub, xitaa TPLF-ta laftirkeeda hogaaminteedii hogaaminaysay ee dagaalkaa ka qayb gasha, iyagana waxaa la leeyahay warqolyo kale oo dadka ka gadmi kara keena oo bal kuwan idinkuna naga fadhiisiya. Marka iyagana wax kale loo dhiibi doono garan maayo. Isbeddelkaa guud yaa horta socda. Deegaanka Oromada markaan u imaano iyo guud ahaanba deegaanada kale ee Etoobiya, dadkoodu mucaaradkooda iyo muxaafidkoodu horta way is ixtiraamaan, ha dagaalamaan xitaa hadday rabaan, laakiin arki maysid mucaarad iyo muxaafid deegaan kale ka socda oo Addis Ababa hoteelada isku celilinaya oo jaajuusnimo bese u jooga, ma arkaysid.
Oo isdacweynaya.
Oo isdacweynaya.
Oo aan ka ahayn.
Oo aan deegaanka Soomaalida ka ahayn. Mucaaradkooda iyo muxaafidkooda Addis Ababa unbay indhahooda kusoo jeedaan, wax kale oo ay yaqaanaan oo Ilaahay abuurtay ma laha. Addis Ababa maxaa laga yidhi? Addis Ababa nin baa laga wataa.
Addis Ababa kuwa hebel hebel baa laga caydhinayaa. Addis fiiri, mucaaradka deegaanka Soomaalida, madaxweynaha deegaanka hadda xukuma, arbaco walba iyo isniin walbay u qabtaan. Arbacadana la caydhinaya, Isniintana la caydhinaya.
Isniinta la caydhinaya.
Waxaad moodaa xitaa ururadii soo halgamay ee waxaan intan in ka badan laga sugayay ee ONLF ka mid ahayd, indha aan kursi ahaynba malaha. Shaqo kale oo socota ma jirto. Waa uun kursigaa in Cagjar ku fadhiyo, waa uun kursigaa Addis Ababa laga soo magacaabo, waxaa la isugu karaamaseegay. Ajendayaal kale iyo wax intan ka weyn yaa ururada mucaaradka ee ONLF hogaaminayso looga fadhiyey. Walow kan xukuumadda isaguna jooga ee madaxweynaha ah aada moodaysa in lagu yidhi haddii kursigan lagaa qaado waad dhimanaysaa, waa maalinkii nolol kuugu dambeysay, si uu isugu dhajinayo iyo sida uu ugu dagaalamayo.
Laakiin kursiga waa la wada jecel yahay, soo
Ha la wada jeclaado, laakiin aashaa jeclow wixii hana u wada dhimanin oo dadkii ha ku wada karaamaseegin. Isdifaaco difaacane oo awoodiyo baawarkii adaa fadhiye dadka ha ku caayin. Waa mucaarad baahiyeysan oo baabuur ma wataan, waa mucaarad busaaradeysan oo qandaraasya ma haystaan, waxoodiina adaa ku fadhiya ogow. Madaxweynaha deegaanka laftirkiisu waxaad moodaysaa in la yidhi in Cagjarow kursigan haddii lagaa qaado waa nihaayadaadi, waa maalinkii nolol adduun kuugu dambeysay. Mucaaradkiina waxaad moodaya in lagu yidhi israaqad aan kursigaa ahaynba idinkuna ma lihidin. Marka labadaas daraf oo runtii dowladduna wax badan oo laga sugayey oo ay ka mid ahayd in mucaarad iyo muxaafidba dadka iyada mas-uulka ah isu aruuriso, inay ajendayaal u samayso, inay raali geliso, in kuraasta iyo mansabka ay ku fadhida ay wax ka siiso mucaaradka, ilaan xaq bay u leeyihiin. Doorashadii ay xaqa u lahaayeen ee shacabkani codkooda ku dhiiban lahaana iyadaa boobta dowlad hadday tahay. Kuraastii iyo wixii mansabka ahaa ee meesha yaalee lagu fadhiisan lahaana iyadaa isku soo koobtay oo kuray baa ku fadhida. Dadkii 30-ka sano dhiigga usoo daadinayay dhulkanna waxba ma hayaan oo way iska fafadhiyaan hoteelada Jijiga. Gartood weeyo oo inay kursigaa fiiriyaan wayna u soo jabeen, waxbana ma hayaan. Kii kursigii ku fadhiyeyna isna doorashadiina wuu boobay, waxna iyagana uma soo wado. Markii halkaa la maraya marka shacabkii ceello uma qodna, cidna uma maqna. Mucaarad aan indho kursi mooyaane wax kala lahayn iyo xukuumad iimaanka beeshay iyaduna kursigaa uun ilaashanaysa yay ku dhex dhinteen. Meesha waxaa ka baxay marka danihii guud ee soomaalinimo. Waxaa imaaday in Addis Ababa uun laysu dabamarmaro, in Cagjar baa tegi, Maaday baa tegi, Hebelow baa tegi, Ibraahim Dheeraa sii ordayay. Meesha Addis Ababa ah Unbaa laysku ballansaday oo laysu dabamarmaraya oo wax laga hayo Ilaahay abuurtayna aysan jirin.
Aad iyo aad.
Markaan ka imaana intaas, shacabkeennu iyaga door baa u bannaanaa.
Oo shacabka waan u imaanaya guladow, maxay tahay waxa looga baahan yahay xukuumaddii iyo xisbiyadii mucaaradka ee deegaanka ee ay tahay inay qaadaan ama tallaabada ay tahay inay qaadaan ee habboon maxay tahay ee Soomaalida danta ay ugu jirto?
Waxay ahayd inay madal isugu yimaadaan, iscalool xaadhaan, samaystaan sida deegaanada kale ka dhacday dowlad wadaag. Deegaanada kale Etoobiya mucaarad iyo muxaafid in meesha doorasha ayna ka dhicin waa laisla wada ogaa. Kuwa mucaarada yaa dowladda dhexe federaalka ah wasiire laga siiyey oo Amxaara. In mucaarad iyo muxaafid la isugu yimaado hal meel, dowladda si dhaba loo wadaaga, saaxiibo iyagu si gooni u heshiiya kama hadlayo, oo qaar baa dhihi doona ONLF haddaba wasiiro ka ah deegaanka. Waa run, laakiin waa rag saaxiibo oo sidooda intay goonidooda wax iyagu isugu ogaadeen sidaa ku heshiiyey. Intii mucaarad iyo muxaafid meel la isugu yimaado dowladda la wadaago, kadibna maxaa inaga inoo ah waxyaabo aan la dhaafi karin oo Soomaalidu ay dhihi kartaa qodobkaas iyo qodobkaa iyo qodobkaa Waa waxaan la tallaabi karin oo annaga mabaadi'no ah haddaan Soomaali nahay, mucaaradkanaga iyo muxaafidkanaga maanta ma jiro waxaas. Halka deegaanada kale ay ka jiraan, deegaanka Soomaalida xukuumadda in yaroo taageerayaasheeda meel dhawata isugu keentay, waxbay ku xarxariiqday, ONLF way qaadacday, wayna ka baxday shirka. Shirkiina sidii uu ku fashilmay oo dib dambe waxuu sheegayaba sidii loo lahaa mar dambaa la qabanayaa ma xusuusta. Xisbiyada mucaaradka o dhanna saasay u qayliyeen. Marka waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed mucaaradkeeda iyo muxaafidkooda intay meel isugu yimaadaan inay leeyihiin ajendayaal ay la tagaan Addis Ababa oo ay yidhaahdaan kuwani waa kuwa annaga aan dhankanaga la tallaabi karin.
Aad iyo aad.
Waxyaaba badan oo laga heshiin karaa jira, haddii xitaa kuraasta laga heshiin waayo.
Aad iyo aad.
Adduunku nacfi uun maaha. Xitaa haddii xukuumaddu quuri weyda inay dadka mucaaradka ah wax siiso, way noolaan karaan mucaaradku kuraas la'aan, laakiin mabaadi' kale oo laga midaysnaan karo oo iyagana lagu raaligelin karo ayaa jira.
Si fiican.
Qiimeyn iyaga la siiyo besaa ku filan. Oo fiiri dhibaatada ugu weyn ayna haysata dhanka xukuumadda ka jirta, ninka Amxaarka ah yaa Jigjiga maanta kaaga sharaf badan.
What?
Waan kuu tusaalayn, weliba iyadoo caddayn laan ku siin. Maalin walba waddooyinka Jigjiga waxaa loo xidhaa Amxaaro. Hal maalin oo xisbi mucaaradaha iyagu samaysanaya barnaamij u gooni ah oo waddooyinka loo xidhay la yidhi ii sheeg, ma jirto. Bal ee waddooyinka laga xidhaa iyadoon sabab kaloo loo xidhaya aysan jirin, ee in calankooda uun meelaha lagu araarka uun la diidayo. Halka Amxaarada ay ku sharfan tahay, madaxweynaheena Ilaahay jeclaysiiyey, tol iyo dadba iyaga uu ka hayo, Soomaalidii uu ka cararay, iyagaas waddooyinka u xidho, iyagaa kolba markay xaaladu ku cuslaato uu u cararo. Xitaa sawiradiisu maalmihii u dambeysay u dirayay, waa kii maalmihii dhaweyto qoladii mucaaradka ee Isniinta u qaban jireen mise Arbacada u qaban jireen, yaa intay wax u qabteen yaa waxaa la lahaa habeenadii lasoo dhaafay sawirka madaxweynaha waa kii u dambeeyey hala wada saarto si loo muujiyo taageerada.
Aad iyo aad.
Amxaaro badan oo saaranaysana iyadana waa arkaya marka oo meelaha qaarkood af Soomaaligana qorqoraan. Marka madaxweynaheenna iyo mas-uuliyadda deegaanka hadda madaxda ka ah yay horta mas-uuliyaddu saaran tahay. Mucaarad waxba ma hayaan. Madaxweyne, dadka aad mas-uulka u tahay ee xoolahoodii aad ku fadhidaad ku maamulayso way busaaradaysan yihiin, ha ku caayine, iyaga karaamee intaad Amxaarka karaamayn lahayd. Mabaadi' Soomaali ka dhaxaysa aan samaysano, halkaas aynu isugu imanno, wixii aan isku waafaqi karro ee aan isku wadi karro ha la isku wado, wixii kale goonidaada u wado waad u wadanaysa inta cimrigaaga ka hadhay meesha aad joogto. Cimrigaaga ma ah inta kursigaaga ka dhiman ee aad joogto ee Ilaahay kuu qoray, yacni sidaa ha lagu dadaalo.
Waa mahadsantahay Guridow. Shacabkii deegaanka iyaga maxaa dan ah haddii xisbiyadii mucaaradka iyo xukuumaddii ay is eryanayaan oo ajenda siyaasadeed iyo qorsho midaysan oo maaragtay lagu wajahayo siyaasadda guud iyo mida deegaanka midna aysan jirin, dadkii maxaa dan ah iyaga?
Niyo dadkan horta dad nool meesha kaama jiro. Deegaanka Soomaalida dadka kaa jira waa dad gebigoodiba sidii bini aadamku xitaa u noolaayeen aan u noolayn. Waxaa xiniye siibay cafaariiddii Tigreega iyo nijaasadii meeshan haysan jirtay yaa dadkan noloshii bini aadanka ka kaxeeyey. Waadhow waxay u dhowaayeen hadday sii joogi lahaayeen qoladaas inay islaamnimadii iyo dadnimadaba ka baxaan oo cawaan noqdaan iyo in yaru jireen. Marka dadkanu dad aan hadda tirsan karo iyo dad wax bedeli kara iyo dad mucaarad iyo muxaafid meel isugu keeni kara iyo dad iyagu dhihi kara sidan aan rabnaaye ha la yeelo ma jirto. Giddigood waa wada yesman. Hadda hadduu Cabdi Ileygii garaaci jiray soo baxo, way u durbaantumay. Kii gumaaday ee gabdhaha naasaha ka jiri jiray hadduu maanta soo baxo, ama heer hebelnimo ha lagu taageero ama ha lagu taageero wax kale kuwo badan oo u durbaantumaya yaad arki.
What?
Sababtuna wax kale ma aha, dadkan sidii loo garaacay loo garaacay loo bahdilay loo bahdilayay bahdilmeen oo dhinteen. Kolba marka kii way macaanaadeen.
Way macaanaadeen.
Kolba kii shaati cad usoo xidha unbaa marka koodii ah, kolba kii in yaroo shilimaada wata unbaa koodii. Mustafa Cagjarkan war maya ma dhihi karaan. Kii ka tegay ee hadda hadduu soo laabto oo lasoo daayo dad buu naga laayay oo annaguna xasuuqay ah naloo maxkamadeeyo ma dhihi karaan.
Etoobiya marka horena haysatay, haddana sii haysata, gooray soo dayna mooji. Marka dadkan dad lagu tashan karo ma ah, mucaarad iyo muxaafid qumana ma haysano. Giddigoodna dadka deegaanka ku nool waxaan leenahay, warbal hareerihiina fiiriya. Oromo wa kuwaas tii jabhadda ahayd ee hubaysneeda xabadda wadha ku haysay iyo hadda wada hadallala furaysaa oo raadinaysaa. Amxaaro waa ogtihiin, Tigree waad ogtihiin, Binshaangul iyo dadkii kale ee koonfureed iyo wixii kale isku jiray waad ogtihiin, Canfartan deriska idinlaa waad ogtihiin. Mucaaradkoodu iyo muxaafidkoodu jabhaddii iyo ciidankii deegaanka iska garab howlgala. Jabhaddii Canfartu say u socotay unbay deegaankii ku biirtay, iyadoo ciidankeedii oo hubaysan iyo maalin walba soo weerartaa deegaanka Soomaalida oo degmooyinkii laysku haystay qaateen. Marka innaga xaggeen ka waalanahay? Xaggee loo socdaa? Maxaa khaldan? Maxaa intaynu isu nimaadno? Waxbaba inagama dhexeeyaane, dhibaataba ma jirta. Haddee loo dhihi la'yahay, war maxaa ina mideeya? Maxaynu Addis Ababa la tegi karnaa? Halkaynu jaajuusnimo Addis Ababa ula aadayno, innagu intaynu isqancinno kuraastu inaga fiiri. Degmo kasta waxay leedahay dhowr iyo labaatan madax xafiiseed, degmo kasta. Xukuumadda deegaanka joogtana intaasoo xafiis baa shaqaysa. Mushahaar la'aan ma jirto, miisaaniyad la'aan ma jirto, xil la'aan ma jirto. Inta mucaaradka ee qayqaylaysaba hadduu intuu Mustafa maanta hool ugu yeedho uu yidhaahdo, war nimanyow, xisbi kastooba bal laba wasiir baa idin siin, degmooyinkiina waynu qaybsanaynaa, meeshanna anaa intuu Ilaahay ii qoray ku fadhinaye, bas markii aynu si kale isu bedela aynu gaadhnaba aynu aragne, aynu yeelano mabaadi Soomaaliyeed oo aynu Addis Ababa aadinkeeda iska dayno. Inta hadduu yidhaahdo way aamusi lahaayeen kuwan, xilun bay wada ordayaan.
Laakiin ma nabadgelinayna kursigiisa, ma u daynayaan oo?
Maya, ma u daynayaanoo kursigaas damaaci.
Kursigu difaacanaya, iyaguna kursiga ku socdaan.
Maya, kursigaa damaaci uu ku jiri, laakiin si kale uu hadda ku difaacan karo sidan ka duwan ha ku difaacdo markaasna.
Aad iyo waad.
Oo iyaga intuu minority ka dhigo oo uu ku meesha waxa xilka iska qaada, xilla la iskama qaaday, Addis Ababa laga soo qaadaay. Addis Ababadiina dacwadii haddii laga joojiyo meesha wuuba iska joogi lahaa. Baasha sidaa lagu wado wuxuunbaa soo bixi lahaa. Marka niyo deegaanada kale ha lagu daydo. Deegaanka Oromada hadda warkaa kasoo yeelaya ee jabhadii hubaysneed in lala heshiiya, warka ka horreeyay ah in TPLF iyo dowladdii dhexe heshiiyeen, in Etoobiya midowday oo ay wixii dhexdeeda ahayd dhammaysanayso, in Abiy Axmed uu garowsaday hadda kadib in dagaal aan waxba lagu waxayn karin, dhiigguna istaago, kadibna wadahadal iyo isbedelo guud lagu bedelo. Marka intaa lasoo sameeyo, Soomaalidu iyadoo Addis Ababa weli dacwo usii aadaysa yaa la dhihi doonaa waa second citizenkii.
Aad iyo aad.
Iyada uun way inay go'day rabtaaye, iyaga aynu ku mashquul. Hadda xafiiska ra'iisul wasaare markuu waxaas oo dhan soo dhameeyay ee OLFta Oromadu hubka dhigto ee TPLF iska dhameeyey, waxa lagu mashquuli doono ee miiska saaraan doona ee sidii la rabay iyo sidii laga yeeli jiray laga yeeli doono waa deegaanka Soomaalida. Waxaa la dhihi doono waa Soomaali oo niyada weli waxaa kaga ONLF la qoryo qoryeyn doonaa. Fiiri, marka xagga la iskaga soo dhameeyo waxaa la dhihi doonaa weli waxay aaminsan yihiin inay go'aan, ha la soo xidhxidho, ha la laayo, afar wiil oo qori qaadato oo buuraha gashana la waayi maayo. Kadibna afartaa wiil ee buuraha ku jirtaa kuwa loo dhibaateeyo oo fara badan oo jeel ogaadeenno loo samaysto. Marka hore jeel ogaadeen bas uu ahaa, jeel ogaadeenno fara badan kuwa loo samaysto oo shacabkii ah oo dhagaweyntii ah oo meeshan fadhida, iyaga oo xabsiga uun lagu guro, iyagana way joogaan oo uun lagu guray. Marka soo Ethiopia way soo hawlaheedu way soo dhammaysatay, isbedel cusubna wuu socdaa. Soomaaliyey, intaad Addis Ababa usii ordaysaan ee isjaajuusaysaan, idinka hadda laydinku mashquuli doonaaye, mabaadii xisbigiina mucaaradka ee muxaafidkow samaysta soomaalinimood ka midaysan tihiin oo Addis Ababa aad kaga hortagtaan. Hadday taasu dhacdo, hal koob lagama dari karo deegaanka Soomaalida. Xukuumaddu hadday tidhaahdo maya, mucaaradkuna uu yidhaahdo maya, dibadbaxyo wada jir oo ay iyagu wada abaabulayaan intay soo abaabulaan magaalooyinka oo dhan laga soo wada baxo, Etoobiya aaka intay qaadato dadka iskama layn karto.
Aad u mahadsantahay, Guuleedu.
Marka meelaha loo wada jeedsado.
Aad u mahadsan Guuleed. Daawadayaal, waxaan rajeynaa Soomaalida, xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka in ay Qaadan doonaan tallaabo ay ka midaysan yihiin oo ay ku wajahayaan isbedelada Etoobiya ka socda, hadday noqoto mid dhow iyo hadday noqoto mustaqbalkaba. Tan iyo kulan dambe, nabadgelya saaxiibayaal.